Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan dhammaantiinba. Kusoo dhawaada barnaamijka Dabagalka Wararka oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal xafiiskiisa Muqdisho. Caawa habeen Isniin ah oo ay Salaasa soo gelayso, waxay taariikhda ku beegan tahay 6da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020. Qodobadan barnaamijkan ku eegi doona, haddii Allah awoodda la idmo, waxaa ka mid ah madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka kulan ay qadka internetka ku yeesheen waxay ku cilaamiyeen in shir deg dega ay isugu imaan doonaan, kaasoo ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Qodobo ka soo baxa ayaan faahfaahin doonaa. Qodobada kale aan barnaamijkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey inay abaabuleyso muddo korarsi 2 sano ah. Waxaa soo baxaya guux xoog leh oo siyaasadeed oo sheegaya in Villa Soomaaliya iyo xubno ka mid a guddoonka baarlamaanka ay ka shaqeynayaan in ay dowladdan sii shaqeyso muddo 2 sano oo dheeraada. Falaqeyn ayaan idinkaga haynaa haddii Allah awoodda la weydmo. Qodobada kale barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxaa ka mid a guddoomiyihii hore ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay ku jir dileen Muqdisho, islamarkaana ay qori ku liif garaaceen. Goordhow shir jaraa'id oo qabta ayaa barnaamijkan ku soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha inta aan barnaamijkan ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Waxaa soo saaray halkana ka tabin doona anigaa Xuseen Cabdulle. Waa mar kale iyo Dabagalka Wararka. Waagaag, mar kale kula wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland ayaa qadka internetka ah kulan ku yeeshay saacadii lasoo dhaafay. Dhammaan madaxweyneyaasha waxay iska wareysteen xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya iyo khilaafka xoogga leh ee u dhexeeya dowlad goboleedyada qaar iyo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Madaxweyneyaasha qoraal kooban oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in dhinacyadu isku afgarteen in kulan deg deg ah ay isugu yimaadaan 9-ka bishan Julaay ee sanadka 2020. Kulankaasi waxaa martigelinaysa Galmudug, waxauna ka dhici doonaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay kulankii madaxweyneyaasha. Sidoo kale dhinacyadan war-saxaafadeedka ay soo saareen waxay ku sheegeen inay iska wareysan doonaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo ay qayb ka tahay ammaanka, doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada. Lama shaacin in kulankaasi ay kasoo qaybgeli doonaan wafdi ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, hase yeeshee waxay sheegeen oo keliya inay kulmi doonaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Kulankaas wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo uu shalay uu baaqday kulankii uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa shirkii Golaha Ammaanka Qaranka ama Golaha Amniga Qaranka, kaas oo lagu baaqay 25-kii bishan in Muqdisho uu ka dhaco. Arrintaas iyo wixii warar ay ka soo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Waa kulan wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Dabagalka Wararka ayaa daawanaysaan. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Markan waxaa eegeynaa maalintii shalay waxaa baaqday kulan ee magaalada Muqdisho ku yeelan lahaayeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Kulankaasi waxa uu sababsaday khilaaf u dhexeeya hoggaanka sare ee dalka iyo maamul goboleedyada. Si la mid ah waxuu khilaafkaasi si xoog la uga jiraa guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Cabashooyin xoogle ayaa ka soo baxaya xisbiyada qaran ee dalka ka jira ee dowladda kaga aragti duwan maamulka dalka. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya inaysan hay-adaha dowladda ka dhexeyn wada shaqayn xoog leh oo weyn. Arrimahaasoo dhanna waxay ku qotomaan wakhtiga kala guurka ah ee Soomaaliya. Waxaan falaqeyn doonaa xaggee ayay Soomaaliya u socotaa, waana sidee doorka baarlamaanka si masaalix loogu helo siyaasadda Soomaaliya oo ay dalka u gasho deganaan, doorashana uga dhacdo. Marti waxaa igu ah Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Mudan xildhibaan, kusoo dhawo telefishinka Universal. Waqtigeeda waan kaga mahad celinaya. Intaasi kadib, marka hore aragtidaada iyo dareenkaaga ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan midda siyaasadda.
Xuseen iyo Universal dhammaantiin waa mahadsantihiin, waan dhowahay. Rabbi subxana wa tacala ha fudude. Waxaa macruuf ah guud ahaan Africa, gaar ahaan Soomaaliya, siniinkii lasoo dhaafay markii xilligan oo kalenta la gaaray, xilliga kala guurka ahee hay-adaha lasoo doortay sida baarlamaanka iyo kursiga dalka ugu sarreeya madaxweynaha, doorashada markay soo dhowaataba inuu khalal iyo isqabqabsi iyo sharciga in laga booda iyo cabsi fara badan inay dalka kasoo waajahdo waa arrin macruufa. Siniinkii lasoo dhaafayna way jirtay. Rabbi subxaana wa tacaalana ha noogu soo gabagabeeyo mid khayr badan. Taas waa taas. Tan kale, waxaan arkaa dalku sida caadada ahaydba inay cabsidaasi jirto.
Oo khilaaf siyaasadeed fara badan ay hay-adihii sare dalka ka jirto, sida baarlamaanka dhexdiisa labadii gole, aqalka sare iyo golaha shacabka, sidoo kale dowlad goboleedyadii iyo madaxweynaha federaalka ama guud ahaan dowladda dhexe. Marka waxaan arkaa inay khatar badan muuqato. Natiijadaas waxaan Ilahay ka rajaynaa inay noqoto mid wanaagsan.
Waa mahadsanta. Shalay waxaa la filayay in magaalada Muqdisho ka dhaco kulan u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, kaasoo la iclaamiyey 25-kii bishii Juun. Kulankaas ma dhicin. Hadda waxaa soo baxay warar kale sheegay in Dhuusamareeb si gaara madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ugu kulmi doonaan. Maxaa ka og tihiin ka baarlamaan ahaan, maadaama ummaddii Soomaaliyeed ay idinku ida wakiisheen, idin dhowrayaan, siyaasaddan soconla ee madaxtooyada iyo udhexaysa maamul goboleedyada?
Bismillah. In badan aan ka warqabnaa sida ay waxba u qarsooneen oo social media iyo idaacadihii caadiga ahaaba ay u iclaaniyeen inaanay shirkan uusan dhici doonin ayaan ula soconnaa. Laakiin wax gooni oo annaga hadda ama qoraana loo kugu soo gudbiyey ama aan annaga ka baarlamaan ahaan uga fadhiisanay oo aan involved uga ahayn ma jirto. Laakiin waxaan la soconnaa shirka inuu baaqday iyo inuu baaqanayay iyo mid kale hadda oo dowlad goboleedyada inay ku ballansan inay isugu tagaan dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Dhuusamareeb caasimadda. Waan la soconnaa, waana arrin aan aad uga xunnahay runtii inuu shirkaas dhacan aad ugu hanweyneen, dadweynaha Soomaaliyana aad u rajaynayen, laakiin ma dhicin nasiib darradaasi.
Maxaa is leedahay, mudane, way sababsadeen in dhinacyadu isu imaan waayaan oo ay kulmi waayaan? Maxaa gun hoose ah oo aan ognahay oo khilaafkan ka weyn oo jira?
Wallahi waxaa gun weyn ahoon wada ognahay muddo dheerba in shirkan ma ahnan shirar hore la filayay muddo sanad ka badanba inuusan dhicin. Khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe cidda iskale khaladkeeda hanoo dambaysa ee, laakiin wax macruuf ah oo muddo soo socday oo laisku diidanaa oo ay number one ka ahayd dowlad goboleedka Jubbaland iyo tii dowlad goboleedka gadaashan dambe kasoo dhismaye madaxweyne Qoorqoor uu madaxweynaha ka yahay dowlad goboleedka Galmudug iyo Puntland. Dhib badanaa ka jiray. Keliya waxaan ogeyn inay dowladda dhexe xiriira la heeday dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Marka dowlad goboleedka kalento dhan dowladdu heshiis lama aynan ahayn. Kan gadaal laga soo dhisay, walilahi alxamdu, si smoothly oo dhib fara badan muddo dheer lasoo hayay. Marka khilaafka waan ogeyn, arrimo un siyaasadeed iyo dowladdan dhexe inay ama khaladka iyada lahaato ama laga lahaade waa arrin kaleento u baahan erey bixin iyo garteeda si kale in loo dul istaago u baahan. Marka muddo dheer uu khilaafkan soo jiitay, wax oo shalay iyo darrad in la diiday keliya ka bilowday ma ahayn.
Waayo, marka hadda kulan baa la filaya inuu ka dhaco Dhuusamareeb, wuxuu gaar u yahay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Waxay ku lafaguri doonaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo tan ammaanka, iyadoo ay madaxtooyadii dalka ka maqan tahay. Maxaa natiijaha filan karnaa in kulankaas ka soo bixin kara? Maxaa keenay in dhinacyadu gaar u kulmaan?
Waxaa keenay horta number one sababta ay gooni isugu doorteen, qaar ka mid a ilaa labo saddex dowlad goboleedyada waxay istaageen ay qaadaceen shirkii shalay dhici lahaa. Ka horna muddo dheer ee khilaafka uu soo taagnaa. Tii baa marka kaliftay, war bal haddee dowladdii dhexe haddaan annagoo dhan isugu tegi karin, annaga iskeen aan isugu imaano. Waxaa nabadoonayntaasi wadasaan u fahmayo madaxweyne Qoorqoor, waana soo dhaweynaya aniga, maxaa yeele haddii shirweynihii dowladda dhexe ay waday la imaan waayo, aadan u jeclaan lahaa barlamaan weynana oo aad u jeclaa inay timaado. Soomaali weyne ay rajaynaysa in inta laysu yimaado, dadku sidooda markay isu yimaadaan wax bilaabaan baa wixii la isku diidanay ama la isku inkiraa ama la isugu soo dhawaada. Laakiin dadka haddii un loo kala sheekeeyo waa arrin dhibaato badan. Dee ummadiyaana sugaysa. Marka isu imaanshahooda aadan usoo dhaweynaya aniga shakhsiyan ka barlamaan, ka xildhibaan ahaan, waana rajaynaya barlamaan weyne inuu soo dhaweynayo. Ama natiijada laga rajaynayo, waxaan rajaynaynaa khayr inuu ka soo baxo. Ugu yaraan ay ayaga doorashadiiba hadda lagu jiraa oo barlamaankaa soo dhow inay meel ka buskicin doonaan oo ay wax isku waafaqi doonaan aan aad u rajaynayaa. Warkoodana markuu soo baxo in wax badan lagu dhisi doono oo dowladda federaalkana ay u dhigraarici doontana waan rajaynaa. Barlamaan weynena warkooda inuu soo gaari doono, dalab iyo qoraalla uu soo gaari doone. Waxaan rajaynaa meeshaas wax lagu dhisi karo oo especially ku saabsan doorashooyinka hadda la isku mari la'yahay xaalkooda inuu ka soo bixi doono Ilahay ka rajaynaya.
Waa mahadsantahay. Waa intaa waxay ahayn xaaladihii guud ee siyaasadda dalka. Warar kalaa jiro weli aan ku weydiin doona, lakin waxaan rabnaa marka inaan baarlamaanka gudagalno. Mudane xildhibaan, baarlamaanka Soomaaliyeed ee labada gole ayagaan heshiis ahayn, waana hay-addii ugu muhiimsaneed ee dalka ee Soomaaliya arrimaheeda go'aan ka gaari lahayd, xal raadin lahayd, ummadda Soomaaliyeed ay ku jiifeen. Dhexdiinnii masaalix ma jirto. Sidee ayaad rabtaa in ummadda Soomaaliyeed waktigiina oo ay bilo un ka harsan tahay danta guud uga shaqaysaan?
Waa mahadsantaa adeer. Dadweynaha Soomaaliyeed aadan uga xumahay inay had iyo jeer maqlaan baarlamaanka dhexdiisa in uu dhibaato ka jirto. Wax la qarin karana maahna, wax muuqdo waaye.
Laakiin waxaan rabaa Soomaaliya inaan xasuusiyo, waxaa macruuf aheed weligan nala dhihi jiray Soomaalidu way heshiin lahayda, gacmo shisheeyaa ku dhex jiro. Haddana waxaan leeyahay baarlamaanka waa lagu dhex jiraaye, dowladda federaalka in badan ku dhex jirto, waana qiraya baarlamaanka inuu khilaaf ka dhexeeya, waana ka xumahay. Dadweynaha si ay uga xun yihiin baan uga xunnahay, wax fiican ma aha. Waxaana ka fakerayna hadda in la kala dhex galo oo annaga dhexdeena aan isxalino. Haddii madaxweyne dalka uu sarreeyey ama lagu tuhunsan yahayba asaga inuu khilaafkan ka dambeeyo ama ay caddahay inuusan ka shaqaynin, ugu yaraan madaxweynaha wuxuu ku eedeysan yahay oo dadweynaha Soomaaliyed ay wada og yihiin, madaxweynaha asaga ka mas-uula dastuurka iyo fulintiisa. Haddii arrimaha la isku haysta arrimo sharci ay tahay, dalka asaga u sarreeya inuu martigeliyo oo guddoonka sare wey waxa is haysta hadda barlamaan weyne kalento is haysta ma jirte, inuu heshiisiiyo ugu yaraan. Haddii eedda kalente laga been sheegaya xataa madaxweynaha asagaa ka mas-uula ama asagaa ku dhex jira oo gacanta ku dhex jirto la tuhunsan yahay asaga waaye. Haddii tuhunkaas hadda laga qaado xataa, waxaan hubaa oo xaqiiqa ah inuu yahay dastuuriyan madaxweynaha meesha u sarreeyay oo laga rabay asaga inuu dhex galo oo heshiisiiyo. Haddaanay taas dhicin, marka maalmaha nagu soo foodale waxaanay ka fursan doonin golaha shacabka inuu ama aqalka sare ay ka bilaaban doonto xubnaha caadiga ahee baarlamaanka inay ay dhex galaan. Hadda ka horna waxaan hubaa xubnaha dhex galay heshiiskan ayagaa keenay oo guddoomiye ku-xigeenada arrintaasi qabtay. Hadda haddii macal guddoomiye ku-xigeenada ay guddoonka sare la safteen oo ay ka mid yihiin guddoonka sare, waxaan aaminsanahay oo lagama maarmin doono, haddana aan bilownay inaan heshiisiin doono oon annaga u duuban doono. Waana arrin aanan fiicnayn shacabka xilliga loo shaqayn lahaa inay golihii isqabsaan, ama guddoonka sare ha noqdo ama annaga dhexdeena ha noqotee. Aadan uga xumahay, waana ku maqanahay, sababahaasaana jiro.
Mar walba madaxweynuhu waa la eedeeyaa. Hore xildhibaanaha kaa horreeyo meel fagaara intay tageen madaxweynuhu ku eedeeyey inuu ku dhex jiro labadii gole ee baarlamaanka, khilaafkoodiina wax ka og yahay. Madaxweynuhu dee waa madaxweynihii qaranka, madaxtooyada Soomaaliya ku shaqeeya, baarlamaankii kuma dhex jira. Waa maxay sababta mar walba loo leeyahay madaxweynuhu involved buu ku yahay khilaafka baarlamaanka?
Anaa ka mid ah xildhibaanadii publicly madaxweynaha ugu eedeynayay inuu arrinkan daacad ka ahayn. Haddana waan qabaa, laakiin gartaasi ha iska dambaysa. Waxaa muuqato oo aanan shak ka jirin sharcigan oo yahay madaxweynaha dalka asaa u sarreeya. Haddii odayaashii baarlamaanka ay isdagaaleen, cid toori isu haysata male, sharci baa la isku dagaalay, sharcigana asaga dalka la rabaa inuu hogaamintiisa iyo dhaqankiisa. Horta gartaas madaxweynaha way ag taallaa oo dadweynaha Soomaaliyeed, garyaqaanada iyo kulli cid kastoo sharciga taqaano, eedaas madaxweynaha inay qabato horta shak kama jiro. Laakiin sababaha way badan yihiin. Doorasho markii la gala, adeer, horey baan usoo bilaabay in tuhum fara badan ou jiro golaha shacabka. Mathalan, waxyaabo badan bay hadda sharciyeeyeen oo aanan dastuurka waafaqsaneen oo fiicnaan lahayd dastuurka in la waafajiyo, ay ka mid tahay qaabkii loo maamulay qoondada haweenka. Maxaa yeelay waxaa la yidhi dad dhan xaq iyo xuquuq ay lahaayeenay baa cuqdad la dhex dhigo. Waxaa la yidhi maba lasoo dooran karaba. Golaha shacabka waxay xaq u leeyihin oo keliya inay soo doortaan gabdhaha hadda ku fadhiyo. Yani labadii barlamaanba loo hadlay arrin dastuurkan aan ogoleen bay ahayd. Marka waxaan ka wadaa damaca ama laxajeclada ku jirta baarlamaanka oo laga yaabo inay ayaga isku dayaan hadba sidii ayaga fayfarkooda u ah ama ayaga wanaagooda u ah. Sidaasoo kalentana madaxweynaha damacaasi oo ku jira waxaa loo tuhunsan yahay inuusan doorasho ogolayn, inuu rabi lahaa inuu muddo kororsi sameeyo. Si arrintaas u dhacda marka khilaafka asagaba inuu ama ka dambeeyo ama uusan raalli ka ahayn in hadduusan ka dambeynin xataa. Marka sababahaasaa keenaya, adan macaan, in dagaalka madaxweynaha lagu tuhmo amaba ay u badan tahay oo garta ugu dambaysa laleeyahay waay unan u dhexgelayn madaxweynaha. Marka eedaha sababahaasaa keenaya.
Waa mahadsantahay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jira xog ama warar si weyn loo hadalhayay, weliba dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafayna isu soo tarayay, ah in baarlamaanka ay ka shaqeynayaan in muddo kororsi 2 sana ah la sameeyo, xukuumaddii la bedelo, xukuumad cusub iyo ra-iisul wasaare cusub oo power sharing ah dalka laga yegleelo, si 2 sano dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Ma jirtaa wararka noocaasa oo xan ah oo si weyn magaalada ugu jira?
Nacam, way jirtaa, laakiin waxaan qabaa ani shaksiyan wax haddaanay dastuurka ogolen horta in la sameeya ma aha. Dalkana meel dheer iyo dhibaato fara badan uu ka yimid, in shaki iyo shubha la kala geliyo oo dadkii doonayay inay kursigaani xilligiisa marka la gaaro u tartamaan in la ciilo oo la xumeeyo oo because of kursiga looga faa'idaysta maaha. Anaana ka mid a dadka hadda diidan, anaana ka mid a dadka mudan inay ay u dagaalamaan inaan sii joogno. Maxaa yeelay 2 sano kaleenta meeshaas inaan sii joogo, saldanadu wax fiican weeye, dadku waxay ka fakarayaan waa taas. Laakiin aniga waxaan qabaa arrinkaas inuusan sax. Guuxaas waa jiraa, golaha dhexdiisu ka jiraa, wuxuu ka jiraa maamulka sare iyo madaxda sare ee dalku ka jiraa.
Xafiiska madaxtooyada uu ka jiraa oo madaxtooyada aad looga karkarinaya warkaas laleeyahay, ma taqaannaa, 2 sano ha lagu daro, laakiin meel ay ka soo geli karto 2 sano aniga ma garanayo. Maxaa le guddoomiyaha guddiga madaxa banaana doorashooyinka Xaliimo Yarey waxay sheegtay mudday sheegatay oo macnaheedu tahay 8 bilood, 9 bilood. Marka xilliga golaha shacabka u dhamaado ama barlamaan weyne u dhamaado, 8 bilood, 9 bilood ay weydiisatay, welina doodeediina looma keenin. Waxayna u baahan tahay heshiis in laga galo oo guddoonka intuusan golaha keenin waxay u baahnaan lahayd in golaha dhexdiisa heshiis badan uu ka dhaco. Doodana finally markii la keena dhankii u dhacdo waa la arki doonaa. Lakin waxaan la yaabanahay 2 sano meesha laga keeni karo, dastuuriyana looma keeni karo, cid soo codsatayna ma jirto. Marka aniga ma aqaano labada sano gacalka loo qabo. Hadday meesha ka soo baxdo oo xukuumaddu ay wadato oo ay leedahay annaga waktiga ay qabatay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waa nagu yaryahay, diyaar garow baan u baahanay. Maxaa yeele guddoomiyaha haddaad xasuusato waxay weydiisatay muddadaas, sababay u yeeshay, dhaqaalay weydiisatay, amni bay u baqday, shuruuc bay sheegatay, shuruucdii waa loo dhamaystiray horta, sharciga u dambe waa loo ansixiyey, laakiin sababay sheegatay ee sababihii miyay dowladdu og tahay oo noo keeni rabtaa oo dhihi rabtaa sababaha ay weydiisatay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ma diyaari karna muddadii sheegtay miyay dhihi rabtaa? Ma garan kara sabab loo dhaho. Marka dooda ugu weyn waxay dhici doontaa markii baarlamaanka la keeno, way loogu darayaa doorasho dadban hala aado, ma taqaannaa, muddo ha lagu daro, sharcigan waxaa laga bedelo, sharci baan annaga ansixinay. Marka markaasaan u malaynaya inay soo bixi doonto, waana arrin khaldan aniga mabdiyan qabo.
Waa mahadsantahay. Marka Waxaan rabaa xildhibaane, maadaama aad qirtay in guuxan uu jiro dadkiina ay dareysan yihiin, waxaan rabaa waxaa noogu dari karta maxaa weeye? Aragtida ah in muddo 2 sanaha lagu daro yay ka timi madaxtooyada? Madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu ma isla qabaan? Maxaa ka jira in ra'iisul wasaaruhu ogolaaday inuu booska baneeyo, ra'iisul wasaare cusub la keeno? Xogtaas maxaa iiga sheegi kartaa?
Arrinkaas waa guux banaanka lagu karkarinaayo. Ra-iisul wasaarahana ma ogolaanin, xaggiisana kama socoto. Maybe in team oo golaha baarlamaanka ka mid oo waktiga inay un muddo ku darstaan rabaan inay wataan waa suuragal, laakiin guuxa ugu weyn meeshuu ka imaanaya waxaa weeye madaxtooyada, sidaan ka warqabo.
Marka ma idin soo gaartay in guddoonka golaha shacabka, gaar ahaan Maxamed Mursal iyo Cabdiweli Sheekh Ibraahim, kulamadii ay la qaateen Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo xisbiyada kale inay ahaayeen wax arrintan la xiriirtay?
Maya, arrintan ma ahan, laakiin guud ahaan haddee dalkii bay mas'uul ka yihiin. Cilada iyo khaladaadka faraha badan laho farta lagu fiiqahana waa baarlamaanka, khaasatan waa golaha shacabka. Golaha shacabkana ayagaa guddoonkii sare golaha shacabka ah. Marka in ay la tashtaan dadka mudan in lala tashto oo madaxweynayaashii hore oona hadda danaynayo siyaasadda Soomaaliya oo u taagan musharaxiin u ah oona leh kutlo iyo xiriir badan laleh golaha shacabka lale iyo guud ahaan labada goloba lale, inay la tashtaan bay ugu tageen, ra'yi ay ka qaadaan, maxay idinla tahay ay dhahaan. Laakiin aniga ma maqal war ka yimid madaxtooyo ama go'aan ayaga ay wateen inay ula tageen. Aniga ma maqal. Waxay ula tageen inay la tashtaan oo dhahaan war maxaan samaynaa. Qodobada hadda aan ka hadlaynana ka mid ah waxa ay ula tageen oo dhaheen muddo haddii lagu daro maxaad u aragtiin, muddo haddaan lagu darin seen yeelnaa, maxaa itijaah in makhraj intee noo ah. Marka arrimahaas inay ula tageen aniga ka warqaba, mana filaya inay go'aan ka socdo madaxtooyada inay ula tageen, ma qabo.
Laakiin aragtida ah in muddo lagu dari karo ama ay suurtagal tahay in muddo lagu daro, haddii lagu daro sida u arkaan inta bili noqon karto, inta sano, aragti noocaasa waa ka mid sooma waxyaabihii laga
Shaki la'aan, shaki la'aan. Maxaa yeelay Xaliimo Caddi, Xaliimo Yari baaba la timidba, guddoomiyaha guddiga madax banaanaaba la timidba golaha oo public ula timid oo already hadda ay haayaan oo laga doodinsan ku sheegay. Marka guddoonka inay ula tagaan oy dhahaan madaxweynihii hore waxaan rabnaa fikirkaanaan qabnaa inay dhahaan oo annaga public aan noo soo bandhigin, shaki la'aan waa wax muuqan kara waa.
Aada u mahadsantahay mudan xildhibaan. Waxaan rajeynaya dadka Soomaalida inay xantii iyo wixii ay qabeen ay wax un ka fahmeen, warkaagana wax xoga muhiima ay ka dhaxeleen. Waxaa xogta aan hayna qayb ka ah in Gadar ay qayb ka tahay ololaha muddo kororsiga dowladda Gadar ay taageerayso, sababtii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo u aaday magaalada Dooxa ee xarunta Qatar 10 cisho ugu maqnaa, warkiisii la la'aana ay arrintan qayb ka ahayd. Marka wararkaas haddii ay jiraan oo ay baarlamaanka soo gaareen?
Maya, baarlamaanka ma soo gaarin, mana sahlan inay baarlamaanka soo gaaraan. Laakiin hadda baarlamaanka wuxuu ka shaqeeyaa siyaasadda, wuxuu ka shaqeeyaa hadda tensiona ku furan.
Social media iyo tilaabta u qaada ra-iisul wasaaraha iyo bixitaankiisa iyo 2 usbuuc ku maqnaayo, weligiin intaan ma maqnaanine, maxaa jiro? Ouna welibana madax ra-iisul wasaaruhu ma ahaan jirin nin social media intaas ka maqnaada, mausan ahaan jirin. Waxaa kaloo rabaa inaan ku xaqiijiyo, Qatar in badan bay involved ku tahay dalkan iyo xaaladiisa iyo siyaasadiisa. Kala guurka in lagu jiro inay waxaan ka shaqaynayaan shak kama jiro. Warar fara badanaa kasoo dulduulayo, laakiin waxaas wax oo xafiiska ra-iisul wasaarahana hadda guux ka soo baxay ma jiro. Aaduu hadalkiisa ra-iisul wasaaraha u gaabnaa. Ma filaayo wax oo la ictimaadi karo oo social media waxay sheegayaan la ictimaadi karo oo la aamini karo ama aan taxliili karno ma aha.
Waa mahadsantaha. Haddii ay dhacdoba sida ay wax u jiraan ama aan wax u sheegayno oo dadkay u hadalhayaan, haddii xaqiiqa tahay in 2 sano lagu dari doono ama qorshahaasi xukuumaddii madaxtooyadii ee wado, adiga Cabdirasaaq ahaan ma qabtaa in 2 sano lagu darsado, xukuumaddan baxdo, xukuumad cusub timaado?
Maya, ma qabo, laakiin hal arrin aan jeclaan lahaa si kale inaan u dhaho. Horta aniga marnaba ma qabo dadkan inay kala shakinin, oo waxaa fiican sidii smoothly-ga ahee labadii jeer ee lasoo dhaafay uu doorashada u dhacday inuu dhacdan horta ku tali lahaa, oon aad u jeclaan lahaa publicly aan u dhaha. Hadday dhacaysana si kale in loo dhaho oo la sababeeyo oo la yidhaahdo: war 2 sano sababta loogu daraayo maxay tahay? 9 bilood sababta loogu daraayo ama 8 bilood waa la sheegay, oo waxay noqotay dhaqaalo iyo problemkiisaa jiro, dhaqaalihiina weli ma la helayo. Marka 2 sano yaa waa cidda ballan qaadayso? Markaan waxaan ku talin lahaa in heshiis uu dhaco oo madal iyo wax la mid ah oo dowlad goboleedyada on board ay noqdaan, barlamaanka iyo madaxweynaha xafiiskiisa iyo ra-iisul wasaaraha iyo aqalka sare iyo barlamaan. Markaan dhahna annaga waxaa dastuurka u yaqaanaa barlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka. Heshiis meeshaas ka yimaado oo mataqaanaa laysla ogyahay ma ogiye, annaga keliya idin xadidayna 9 bilood, annaga waxa idin og, annaga xilki hayno, annaga tana lagu soo 4 sana laga soo hadlayay, 3 sana laga soo hadlayay, 2 sana laga soo hadlayay, oo doorashada waqtigeeda inay ku dhacdo laga doodayo. Marka saas darteed ma la aaminin karo, ballanna ma la qaadi karo. Saas darteed aniga waxaan qabaa inaan 2 sano iyo sanad iyo midna lagu darin, oo haddii lagu daraana heshiis la og yahay oo la aamini karo oo meesha ka dhacan qaba aniga inuu dhaco.
Waa mahadsantahay. Gabagabadii waxaan rabaa, waxaa hadda baarlamaanka u harsan waa un wax ka yar 4 bil. Bisha Octoobar 15-keeda ayuu xildhibaankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed la doortay. Ilaa December ayay doorashadoodu socotay ama abaabulka lagu soo dhisaya baarlamaanku ay socotay. Ma is leedahay muddadaa yaray harsan waxaa weeye wakti ay dowladdu xataa haddii laga diido muddo kororsi wax ku qaban karto?
Maya, waana midaan kuu sheegay, marnaba suuragal ma aha. Ana kugu caddeeya adeer, waktiga ma aha October iyo November midna ma ahane. Baarlamaanka waxaa la dhaariyay oon annaga hadda joogno 27-kii December. Xilhaynteennana waxay ku ogtahay 27-ka December. Waxa keliya laysku aamini karana waxaa weye dowladdu by any means inay doorashadii qabato xilligaas ka hor. Haddaanay dhici karin siday u sheegtay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan, waxaan qabaa in heshiis uu dhaco oo dowladda keligeed aan lagu aaminin. Dastuurka siduu yahay oo sharcigii la ansixiyey dowladdu ha ku shaqayso, ha meel mariso. Haddaanay meel mari karin, dowladdu ha ogolaato inay miiska soo fadhiisato. Dowlad goboleedyada diidayna waxaan ka codsan lahaa oo aan kula tali lahaa inay ogolaadaan Soomaaliya inay isu timaado oo ay gogasha soo galaan oo heshiis la wada og yahay lagu galo. Ani taasaan ku tali lahaa.
Waa mahadsanta. Muddo kororsi ma samayn kartaa dowladdu iyadoo aanan raalli ka ahayn dowlad goboleedyadu, xisbiyada mucaaradku aan raalli ka ahayn? Ma jirtaa wadooyin ama sharciyo xeerar u ogolaanaya madaxtooyadani muddo kororsi ay samayso?
Xataa barlamaanan ogolaan karin, marnaba dowladdu ma ogolaan karto. Laakiin hadda dowladnimada waxaa ka mid ah inqilaab baa qof intuu ciidan ku qabsadaa dadka wuxuu ku caburiyaa qasab. Waxaas iyo wax la mid ah waa goonigeeda, laakiin sinaba uma taas hadday timaadana dalka khatar badan inuu galo ayaa suuragal ah. Waxaan codsan lahaa oon dowladda baaq ugu diri lahaa oon kula tali lahaa, sinaba meel ay ka soo gasho male dowladdu inay tirahdo waqtigan ku darsanay. Barlamaankana sidoo kale inta u dhaho sinaba meel ay ka soo gasho male. Waxay u noqonaysaa in fawdo dalkan loo horseedo. Aadaan uga cabsanaya arrintaas inay dhacdo. Cid sharciyeysan karto in waktigii aniga wakti baa lay siiyey, waktigii hadduu dhacaa dadkii shalay i siiyey inay mar kale isoo doortaanaan mataqaanaa mudanahay, xaqna ay dadka u leeyihiin. Madaxweynuhuna dadkii shalay soo doortay baa joogo oonan ogoleyn inuu wakti ku darsadee. Marnaba arrintaas in loo dhawaado aniga ma qabo.
Shalay magaalada waxaa ka dhacay banaanbax. Dad magaaladan dadka degan ka mid a ayaa waxay banaanbax ka dhigeen Taalada Daljirka Daahsoon. Waxay ku dalbanayeen madaxweynaha Soomaaliya inuu iscasilo, maadaama bay yidhaahdeen uu ku fashilmay hogaankii Soomaaliya. Dadka waa la xiray, waa la rasaaseeyey, dad badan way dhaliileen. Aragtidaada xildhibaan ahaan?
Aragtideeda kelima, aragtida waa aragtida dowladnimo, aragtida waa aragtida dastuurka, aragtida waa aragtida golaha shacabka iyo barlamaan weyne. Qof kasta oo mas-uulana aragtidiisa Ayaan rajaynaya inay saas tahay. Khalad bay aheeday. Mudaharaadka dastuuri weeye. Qodobka 20aad ee dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya wuxuu dhigayaa in muwaadinka Soomaaliyeed uu mudaharaad abaabuli karo oo ka qaybgeli karo asagoo aanan fasax iyo go'aan midna aanan soo qaadanin. Sinaba in xabad lagu rido oo dadka lagu argagixiyo oo la xirxiro oo la bahdilo meel ay kaga qoran tahay male. Sida kale haddaad u fiiriso mudaharaadka madaxweynaha, nimanka dhahaya madaxweyne dalka waad ku fashilantay ka deg dhahayay, cagsigooda mudaharaad baa jiray. Bambay baa loo tumahayey, music baa loo tumahayey, ciidanaana waardiyeynaya. Yaa waa cidda weerarayso? Yacni shacabkii dhexdiisa cuqdad la kala gelinay. Dadka shalay u mudaharaadaya madaxweynaha waxay ahaan kuwoodii horeente.
Laakiin xildhibaan, waxaa jirta, laakiin madaxweynuhu 4 sanaa la doortay, muddaxileedkiisa weli waxbaa ka dhiman. Madaxweyne iscasil soo ma jirto wax kaloo ka dhawo madaxweynuhu la oran karayay meeshaasaa wax ka jiraan sax?
Haddee nimanka saas dhahayo xaq bay u leeyihiin madaxweynaha inay tusaan meesha ay maanta ka maraysa. Adduunka waxaa lasoo bandhigaa qoraal oo cod lagu bixiyo network oo laleeyahay maanta haddii madaxweynaha maanta jooga iyo mucaaradka ama hebel oo la tartamahayo haddii laysa soo bandhiga ka waran. Dadka ayagoon caytamin bay waxay dhahaan madaxweynaha waa ku fashilmay, dadka hadda codkan ay kala baxeen waaba la codeeyaabo. Hadda kuwan music waxay soo qaateen, microphone ay banaanka lasoo istaageen. Marka ma caytamin, waxba ma dhihin, waxay dhaheen madaxweyne dalka waad ku fashilantay, iska casil. Marka aragtida dadweynaha inuu dhegaysto oo isu barbar dhigo, oo weliba aniga waxaan rajayn lahaa oo war dalka saan maa la igaga nacay, adeer, bal aan ka fakaro oo la tashto la taliyaashiisa wixiisaan rajaynayne. Marnaba meesha kuma jiro in xabad dadka lagu kala argagixiyo.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeyso, waqtiga waa gabagabo. Hay-adihii dowladda wanaag iyo xiriir wada shaqeyna kama dhexeeyo. Baarlamaanka ay haddaan tusaale ka soo qaadnay iyo madaxtooyadii, maamul goboleedyadii iyo xisbiyadii mucaaradkii dooday qabaan, iyagana xiriir iyo wada shaqeyn kama dhexe. Marka ma jirto hay-ad hay'ad kale ku xiran. Ururadii bulshada reedka dhinac bay ka qaalinayaan, beeshii caalamka. Taladaada ugu dambeysa ee mustaqbalka Soomaaliya lagu badbaadin kara maxaa
Waa mahadsantay. Horta aniga ma qabo, waana arrin aad u xun hadday jirto hay-adaha dowladdu inay kala fog yihiin. Ma qabo hay-adaha dowladda. Haddaad ula jeedo baarlamaanka, yes, baarlamaanka problema ka jiro, labada gole oo baarlamaanka dhibaa ka jiro. Waan midkaan kuu sheegay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya madaxweynaha haddii xaggiisa uu gabay inaan u gurmano oo aan heshiis dhex dhigno. Waa arrin aad u culays badan, laakiin hay-adaha fulinta wax dhib oo hadda ka dhexeeya ma jiro. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre horboodo hogaamiyo, tartiibtiisii, amaradiisii iyo tubihii oo u dejiyey bayna ku socdaan. Waana arrin muhiim oo xataa dowladdu hadduu khalal kale ka yimaado, hay-adaha fulinta waa inay heshiiskooda iyo waxooda ay ahaadaan. Waxaa kale intuu dhib ka jiraa oona Ilaahay ka rajaynaya inuu dhibka uu kasoo gabagaboobo dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe, oo xataa shuruuc kastoon dejina meeshii laga fuli lahaa waa dowlad goboleedka inuu heshiis ka yimaado. Waana Ilahay waan ka rajaynaya, waana runtaa, taas waa kugu waafaqsanahay. Tan kale laakiin saasaan kaaga gedisanahay adihii muhiimka ah ee fulinta dhib badan kama jiro. Laakiin aniga aragteyda waxay tahay, aan kusoo gabagabayn lahaa xaggayga, in dowladda dhexe ay u dabacsanaato dowladaha xubnaha ka ah iyo golayaasha baarlamaanka waxay soo saaraan. Dareenka jiro shacabkana uu qabo, golayaashuna ay qabaan in madaxweynaha iyo xafiiskiisiba ay ka mid yihiin kuwa sii kala dirayo, ayagana waxaan kula tali lahaa inay ka noqdaan oo ay heshiis dhex dhigaan. Baarlamaan weynena waxaan kula dardaarmi lahaa dadkan inay u naxaan oo dalka xilligiisii baa la joog kala guura lagu jiraaye, heshiis ay ka qaataan oo ay waafaqaan nabadooneyn ka sokow dastuurka dalka iyo nidaamka u yaalla inay ku shaqeeyaan ayaan codsan lahaa kulana tali lahaa.
Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu marti ugu ahaa barnaamijka Dabagalka Wararka. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Guddoomiyihii hore ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, Cusmaan Muxuudiin Cariif, waxa uu shalay ka mid ahaa banaanbaxyaal isugu soo baxay Taallada Daljirka Daahsoon ee gobolka Banaadir. Banaanbaxyaashaasi waxay dalbanayeen inuu xilka ka dego madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ku eedeeyeen waxqabad la'aan. Guddoomiyihii waxa ay booliiska Soomaaliya ku eedeeyeen inuu soo abaabulay banaanbaxa, waxaana isaga iyo xubno kale laga xiray Taallada Daljirka Daahsoon. Saacado kadib, shalay gelinkii dambe ayuu xorriyaddiisa dib u helay. Maanta mar uu warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxa uu sheegay in jirdil loo geystay, islamarkaana ay ciidamadu ay liif garaaceen, isaga oo sheegay inuu sii wadi doono dibadbaxyada ka dhanka ah madaxda dowladda federaalka ah.
Shalay waxaa dhacay wax aad iyo aad loola yaabo. Annaga waxaan ahayn raggii bannaanbaxa ka dhacay Daljirka Dahsoon soo agaasimay. Waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaan nahay dhallinyaradii gobolka Banaadir, waxaan nahay dadkii xaqa ku lahaa waddankooda iyo calankooda iyo ciiddooda. Waxaan xaq u leenahay inaan ka hadalno Waxyaabaha annaga aan qabno oo aragti ah inaan qabno, inaan ka hadalnaan xaq u leenahay. Sidaas darteed ayaan u imaanay Daljirka Dahsoon si aan u muujinno dareenkeenna ku aadan waxyaabaha aan qabno. Waxaan ka hadlaynay shalay bannaanbaxeenna mowduuca uu ku saabsanaa wuxuu ahaa laba qodob oo kale ah: in magaaladan Muqdisho ay hesho maamul, inay hesho oo dadka ay doorteen, magaalada Muqdisho inay ka baxdo maamuladan lasoo magacaabayo, kadibna la abuse gareynayo ama punishmentiga lagu sameynayo. Waxaan rabnay inaan ka hadalno qodobka labaad oo ah in waddanka doorashadiisa, xilligii doorashada oo la joogo, in aan u dirno baaq madaxweynaha doorashada inaan dib loo dhigi karin. Maxaa yeelay doorashada haddii dib loo dhigo waxay sababi kartaa waxyaabo badan oo dib u dhac ah, waxay sababi kartaa burbur iyo dagaallo sukeeye, waxay sababi kartaa Soomaaliya oo 30 sano oo hor leh dhibaatadii ay ka timid dib ugu laabato.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka. Tan intaa barnaamij ka lamida ku kulmi doona daawadayaal, sidaas iyo ammaane Allah.